Xoogagga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa isugu tegay nawaaxiga deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaas oo saake si dhuumaaleysi ah ay ku soo gashay maleeshiya ka tirsan kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Waa berigii saake ayaa lagu baraarugay maleeshiyaad argagixisada ka tirsan oo si dhuumaaleysi ah ku timid nawaaxiga Aboorey iyo deegaankan oo ah mid muhiim ah. Hase yeeshee waxaa ku baxay ciidan xoogga dalka ah iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo ujeedkoodu uu yahay inay fashiliyaan iskudayga argagixisada ee halkan ku timid. Maleeshiyaadkan ayaa doonaya mar kale iskudaygooda ah inay isku xirmaan kuwa jooga deegaanada kale ee Galmudug iyo kuwa ku sugan jiinka webiga, waxaana dhowr jeer sidan oo kale halkan mar ay imaadeen ee isku dayeen inay isku xirmaan, hase yeeshee waa u suurtageli weysay.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Dadaallo ay wadaan xoogaga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ujeedkoodu uu yahay in mar kale laga saaro deegaankan Aboorey oo ah marin muhiim ah, waxaana ciidanka hadda ay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey, kaas oo qorshuhu yahay duulaan argagixisada looga saarayo goobaha ay sida dhuumaaleysi ah ku timid. Aboorey waa marin muhiim ah oo ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyn iyo Buulo Burde, waxayna ka mid tahay goobihii dagaalka adag looga saaray dhammaadkii 2022 kooxaha argagixisada ah, inkastoo marar badan oo ay soo galeen laga eriyey.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Sida aanu xogta ku helayno, argagixisadii soo gashay Aboorey ayaa la sheegay inay godad ka qoteen meelaha qaar, waxayna ku wargeliyeen dadka deegaanka inaysan ka bixin oo ay joogaan. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa dhowr jeer isku dayey inay ka soo tallaabaan Aboorey iyo Sooman, sidoo kalena ay isku xirmaan kuwa ku go'doonsan Galmudug. Hase yeeshee waxay la kulmeen dharbaaxooyin dhowr mar oo iskudaygaasi ay sameeyeen, waxaana tani la leeyahay waa mid ka mid ah iskudaygoodii ugu dambeeyey kooxda. Ciidan ka tirsan kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa kusii qulqulaya halkaasi, waxaana ay isku diyaarinayaan sidii mar kale ay jawaab ugu bixi lahaayeen argagixisada goobtan ee sida dhuumaaleysiga ah ay ku timid.